Kuma dhaafin.
Waa hagaag, saad halkaa uga jeedaan dad waaweyn oo mutakariina oo deegaanka, dadkii deegaanka abaa soo dhaweeyey.
Madaxweyne xulashada.
Haddaba bulsho aada u badan ayaa ka muuqata, baabuur aan macquul ahayna aad bay ula socdeen. Waana muhiim in madaxweynaha la ilaaliyo, ammaankiisa la ilaaliyo waqtiyadan oo kale. Weliba waa sensitive. Marka dad kale baabuur badan baa la socota, gawaadhiba halkan kasii raacday. Haddaanay baabuur raacin, ma keligii baa socon lahaa?
Rabow cimriga jiray.
Waxaabaan idhi maba jirta waxa la yidhahda degmo iyo tuulo yar iyo dad yarba maba jirtaba. Madaxweynuhu wuxuu ordayaa inaanu gaas. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga baray. Waryaadhaheen, horta bal soo dhawaada. Horta gobtu sideedaba ma kala cadhooto, laakiin isku mahad celisaa, shukran bay isdhahdaa. Gob baa tihiin, laakiin waan idiga yara cabanaya. Haddana dhinaca marka laga yareego waan idiga cabanaya. Muuqaalada iga leegareeya, hor muuqaaladan laygta iga saara, muuqaaladan iga dhaqaajiya. Laygtu aniga muhiim bay tahay, idinkaana dhaqaaji karaa. Bulshadii iyo dadkii layga beeray, sharaf iyo karaamo, qalbi to qalbi. Waxaan doonayaa bartan yaro dul istaagno safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo gilgilay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Orodka taw la leeyahay Muuse v aid maynu bixinaa, macnaha xawaaraha saasuu jaraya. Qofka haddaanu balwad lahayn, da ahaan iyo dhalinyaro ahaanba uma wanaagsana, haddaad yartahayna kuma wanaagsana. Balwad la-aantu markaad da-da noqotaad u aydaa wanaagga ay leedahay. Muuse Biixi wuxuu saa ugu ordayaa, sigaarka ma dhargin, ma neeftuurayo, naqaskana ma xadayo, gaasta iyo biyahana iskuma daro. Haa, bal haddaba ku rafan maynee. Markood waxaa jira goobo aanu gaadhin oo dadka qaar ay leeyihin wuu soo gaadhay, wuu yimi, kuwaan way ka daba tegi doonaa. Waxaa jira goobo uu gaadhay oo aan laba hadal hayninba, oo goobo ay ka sayiinba. Marka waxyaabahaas oo dhan bay dul doonaynaa in dul istaagno, balse waxaan doonayaa marka koowaad inaan isla yara eegno sida loogu soo dhaweeyey degmo ka mid a degmooyinka Somaliland, sida Waridaad oo kale, bal horta iyo Qoryoole iyo kale, Xaabale iyo kale, Caynabo oo kale. Warsho meel tuuliyiiba Somaliland maba lahaba, dadku badanaa. Bismillaahi raxmaan, bal muuqaalka ila daawada.
Kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino, kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino, Muuse soo dhawow.
Berigii hore waa la dhoofi jiray de, fahmaysaa? Waa heestan, waa waxay ka hadlaysaa berigii la dhoofi jiray caadiga ahayd dee. Iminka waa la tahriibaa. Noo dhaawacmeen naga tahriibino, tarararan liibiyen tegine naga dhaqaaqine naga tahriib. Sharaf iyo karaamo sida.
Muuse soo dhawow, kuma dhayalsano, kuma dhaafin.
Waa hagaag, saad halkaa uga jeedaan dad waaweyn oo mutakariina oo deegaanka, dadkii deegaanka abaa soo dhaweeyey. Madaxweynuhu mar walba waa mudan yahay in loo kaco oo lasoo dhaweeyo, sharaf iyo karaamo. In afqaadka iyo edabdarrada iyo caydu iyo jallaafaduna ma wacna, respected weeye, waa karaamadii qaranka weeye, fahmaysaa? Bal muuqaalka ila daawada.
Hobay beeledkaan tilmaamaya, hobay waa bartaan ku soo korayo, hobay laygu soo barbaadiyey, allow beelayada hareer mari.
Waxaa igaga daran horta odayaal raacay. Ala ilaahow yaa qalbigooda waraysta. Waxay taagan yihiin ilaahow maxaana raaciyey? Siduu ula ordayey baa gaastiiyo biyihii bay isku dareen. Anuu odayaal badan in macaan iyo dhiigkar ku dhuftaan ka baqaya. Macnaha gaadhiga inta uu ku jira mooye, inta cagahaba hadduu dhulka dhigo shanta fagax saasuu cararaya, baba maba gaadhaysidba. Orodkiisa socodkiisa isku mid bay noqdeen. Marka waxaan oran lahaa odayaashii, qof ishuba mooyaane odayaashaan ishubinow, in maadeerayaalo intaa dhito halkaa kusoo xilaadeen dhiikar iyo macaan laydiga baadhi lahaa, aadyar jooga. Haddii kale kamarada ka dhaco, xagga dambe ka wareego, markuu socodku bilaabmo ka yara jiireeya ama gawaadhida sii galo, sii hor qabateeya, xagga hore kasii magaranaysaa sheeda dee khayaarnimo ku dara dee waayi. Haddaba bulsho aada u badan ayaa ka muuqata, baabuur aan macquul ahayna aad bay ula socdeen. Waana muhiim in madaxweynaha la ilaaliyo, ammaankiisa la ilaaliyo waqtiyadan oo kale. Weliba waa sensitive. Marka dad kale baabuur badan baa la socota, gawaadhiba halkan kasii raacday. Haddaanay baabuur raacin, ma keligii baa socon lahaa? Ma madaxweynahan staff iyo baabuur iyo ciidan raacin baa jirta?
Weliba Africa waa meelaha ugu khatarta badan bay ka mid tahay. Soomaaliduna dadka ugu dhiikarsan bay ka mid yihiin. Yaa is aamini ka yaabta dee, laysma aaminayo. Marka way mudan tahay madaxweynaha ammaankiisa in la ilaaliyo. Baabuur badan baa tiriye, xitaa intan way yartay baan ugu oran lahabaa, fahmaysaa? Ee xitaa meesha xitaa wax alaaliga wixii shayga dhaqaajiyaabeed, macnaha ammaanku aad buu muhiim yahay. Waa hagaag. Bal muuqaalka kale intaanan u gudbin, maxay aday, deegaamo fara badan oo halkan aan idugula wadaagi doono, Gar Adag ay ka mid tahay oo kale, intaanan idila wadaagin, bal muuqaalka ila daawada.
Rabow cimrigii jiray, rabow cadowgii jabay, rabow ictiraafilay, cudurkii ku meel mar.
Waxaa imika halkaa aad u jeedaan inaad dareemaysaan mooyaane, qaar ordayaay temperatureka wadnahooda saa u taabanayaan, waxaad dareemayaan inuu aada u garaacmayo, fahmaysaa? Marka waxaan oran lahaa ragnimadu waa in yar cagaalka lagu haye, isyara adkeeyo, isyar celiya, fahmaysa? Si kastay haataba waa waridaad meeshaasi u dhex marayo. Waridaadna kolley meel yar baan moodi jiray bulshadeydii another level niyow. Waxaabaan idhi maba jirta waxa la yidhahda degme iyo tuulo yar iyo dad yarba maba jirtaba, meelba meel kama dhacdaba, ummaddu tiraday ka badatay, fahmaysa? Marka dadku waa tuulayo, halkaa kale waa noocaa iyo afar qof baa halkaa degay, waxaas soo afxidhantay baan idi guurniyo. Meeshan Gar Adag baa iyadana la yahdaa, bayla daawada.
Karadagu barwaaqa intuu geelu badi dhalay, xareedu jiifta godanada, gaafiyo aroosiyo guri ku gangaamo, xariirkaaga dhiga gob.
Waxaa ka dareemaynaa xataa fardo macal fardaa la isku soo dhaweynaya meesha. Haddaba waxaa intaa aad dadka usoo jiitay dhalinyaro isku buufiyey rinji bay isla dhaceen, sida halkaa uga jeedaan. Magaalooyinkana way naga horeeyaan 100% aad iyo aad bay nooga horeeyaan. Waa gobollo iyo degmooyin tegay oo tiigsaday oo firdhaday baynu oran karnaa, qalbi to qalbi ku rafan mayno. Hadda runtii muuqaal kalaan doonaya bartaan idugula wadaago, inkastoo dadka qaar komitiyada iyo waxaa inaad akhrisa aanay muhiim ahayn. Kelmadda aabo waxay noqotay, saan maalin horeba u sheegay, kelmadaha aynu soo manguurinay. Innaga nologama baranin kelmadaha aabo oo kale, laakiin beri ugu dambeeyay kelmadaha aabo aad bay noogu soo badanayaan. Kolley waxaan arkay dad culimada weydiinaya oo leh kelmadda madaxweynayaasha ama dadka madaxda aabba lagu leeyahay ka waran. Marka way qurux badan tahay qofkaaga inaad usoo dhaweysay mas-uulkaaga sida ugu qiimo badan. Anigu weliba sida si ka qiimo badan usoo dhaweeya baan oran lahaa, haddii ay jiraysaba weeye, sida si ka qiimo badan oo qof loogu soo baxo weli ma aragba sida loogu soo baxay ee loo sito sharaf iyo karaamo. Laakiin midha isweydiinta mudan baa waxay tahay, dhalinyaradani macnaha shucuurtoodii bay xijin kari waayeen, taasaa keentay inay saameyn waaliya ay yeeshaan.
La dirana baarqabkaad aragtana duurka dagaal dad badan dan ujeeda cayayaanka duur raxan raxan u shiraysa sida yeyda duur dameer faras gaari waa gaari waa hoon.
Bow waa kaade v bixina markaan idin leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku magac dheer V8. Madaxweynuhu wuxuu ordayaa inaanu gaas xanuunka inaanu qabin, uu fidh yahay tusaya. Maasida asxaabta qaaliga, muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dhan inoo gaadhsiiya. Degmooyin badan baa jirta oo madaxweynuhu weli u hadhay inuu gaadho. Bal degmooyinkaana wayna arki doonaa. Sidoo kaleeto Oog iyo ciidankiina waa u tegey, waa ka khudbadeeyey, wayna arkaynay muuqaaladii ugu dambeeyey. Sharaf iyo karaamo. Bal haddaba magaalada Hargeysa kolley waa kusoo gurya noqonayaa, bahooygii fanka iyo magaalada Hargeysana way hadhay. Talo Hargeysa talo xaggan u dhaafaya, xaggan kolley safar waa ku dhamaysanaya, waa filaya. Markaa safarkaa waxaan oran lahaa safar aad sharaf iyo karaamo. Aad baa umahadsantihiin. Adigana wixii fikriya aragtiya xagga hoose nagula wadaag. Dadku way kala fikriya aragti duwanaan karaan, waxna wax la wada leeyahay, waxna wax la kala leeyahay. Si kastay ahaataba waxaan idin leeyahay, mar kasta waxa la kala leeyahay wax ka muhiimsan wixii la wada leeyahay. Bye bye.